Kulan ciyaareedkan in lagu maamuusayay sanad guurida toddobaad ee Rajo Cable TV, oo ah keebalka keliya ee ka jira magaalada Jowhar ee u suurtageliyey dhalinyarada Jowhar inuu daboolo baahida ay u qabeen helista iyo la socodka ciyaaraha kala duwan ee la daawado, ayaa waxaa kulankani uu u dhexeeyey kooxaha Rajo Cable iyo sidoo kale Macruuf Printer ayaa waxaa xalay lagu qabtay garoonka Mowliid Macaani ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Kulan ciyaareedkani kubadda cagta oo looga gol lahaa isdhexgalka bulshada iyo maamuuska sanad guurida toddobaad ee Rajo Cable TV ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne kala duwan oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada Jowhar, kuwaasi oo usoo daawasho tagay kulan ciyaareedkani oo ahaa mid xiise iyo xamaasad watay. Qaar ka mid dadkii wax kasoo abaabulay kulan ciyaareedkani ayaa sheegay in ahmiyadda kulankani ay tahay isdhexgalka bulshada iyo maamuuska Rajo Cable TV oo soo qabanqaabisay kulan ciyaareedkani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan oo maanta ay soo taabagelisay Raja Cable TV, waan ii salaamayaa. Waxaan halkan marka hore ugu mahad celinayaa TV-ga Hirshabeelle oo noo suurtageliyey in aan soo bandhigno munaasabadan, nagala qayb qaatay. Taas daa ka soo tago, barnaamijka maanta halkan aan iskugu nimid waxay tahay in aan isdhexgalka bulshada aan ku muujino Raja Cable TV oo ah TV-ga ugu horeeyey, cableka ugu horeeyey ee suurtageliya inaan ciyaaro ka daawano magaaladan Jowhar, Ban Sports iyo Super Sports. Marka hore waxaa jiri jirtay inaan guryaha hal guri laiskugu tago oo ciyaaraha laga daawado, laakiin hadda alxamdulilah guri walbo Raja Cable TV ayaa suurtagelisay in laga fiirsado oo qof walba gurigiisa uu ka fiirsado. Kulankan maanta waxaa isku wajahaya Raja Cable TV team iyo Macruuf Printer Center team. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu si qurux badan noogu dhammaado.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda labada koox.
Bismillaah, amaa bacad. Magacii waa Ayuub Yaxya Yuusuf, inuu ciyaaro kooxda Macruuf. Waxaan aad ugu faraxsanahay kulan soo abaawuleedkan ay isugu yeertay Raja Cable TV oo TV-gii ugu horeeyey ee magaalada Jowhar laga hirgeliya muddo 7 sano ah. Aan daawanaynaa Rajo Sports. Waxaan aad ugu faraxsanaa caaw inaan kasoo muuqdo kulankan ay iskugu soo abaawisay Rajo Sports. Labadan garab oo odayaalka laba lijanada waan salaamaya.
Kulan ciyaareedkani furitaankiisa ayaa waxaa kasoo qayb galay haldoorka ciyaartooyda gobolka Shabeellaha Dhexe ee cuslaatay, iyagoona sheegay in muhiim ay tahay in la dhiirigeliyo kulamadani oo kale iyo guud ahaan ciyaaraha magaalada ka jira, sarena loo qaado isboortiga gobolka oo qayb ka ah isdhexgalka bulshada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaaha mahad iska leh oo caawa mataqaanaa munaasabad lagu maamuusaayo Raja Cable TV oo ka howlgala TV-ga ciyaaraha ee gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabaddii toddobaad oo lagu maamuusaayo laba kooxooda oo ciyaarayso. Koox waxay ka turjumaysaa Rajo, kooxda kalena waxaan rajaynayaa inay ka turjumayso Macruuf. Kulankaas xiisaha badan ayaan qayb ka nahay inaan daawano, alxamdulilah. Sidoo kale TV-ga Hirshabeellena waxaan ku bogaadinayaa mar walbo garab istaagga ay istaagsan yihiin mar walba sportska gobolka iyo kan degmada. Waa ugu bogaadinayaa madaxdooda iyo mataqaanaa wariyaashooda. Sidoo kale waxaan rajaynayaa sportskan noocan oo kale ah in la badiyo. Sidoo kale kooxda Dayax oo mataqaanaa kooxaha maamuuskooda mataqaanaa bilaaway, halyeeyadii Ilaha u naxariista Shangol oo kale. Marka waa aan ku faraxsannahay. Kooxo badana hadda gobolka ka jiro, gaar ahaan xaafadda oo fuustarkan ciyaarayso, Dayax oo kale iyo Gacaltooy oo kale. Waxaan rajaynayaa kooxaha inay saas u soo bataan. Sidoo kale sportska gobolkana iyo kan degmadana waxaan rajaynayaa inay mataqaanaa horumar ballaaran oo sidaan si ka weyn aan rajaynaynaa, maadaama hadda jiilal kubadda ciyaaraysa soo baxday. Waxaan rajaynaynaa inaan hiigsano mataqaanaa maamul goboleedyada meesha aan ka tegayna sanadkan meelo ka wanaagsan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa inaan guulo fara badan soo hoyino. Madaxweynehena anoo jaaniskan ka faa'iidaysanayna, madaxweynehena Cali Guudlaawe, waxaan rajaynayaa qorshaha mataqaanaa garoonka macbilka ah in mataqaanaa lagu dhiso la keeno. Waxaan rajaynayaa inuu hawshaas uu ku jiro, waana kusii bogaadinaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaa caawa halkan farxad weyn inoogu ah inaan ka soo qayb galno munaasabaddii toddobaad ee Rajo Cable TV oo ay maanta ay tahay ay ku beegan tahay. Waxaa sharaf weyn oo ah inaan ay Rajo Cable ay soo abaabushay tartan isboorti oo lagu maamuusayo sanad guuradeydii toddobaad. Haddii aan dib u noqonno, Raja Cable TV Waa channel TV maaragtay suurtageliyey in ay dhallinyarada ay heshaa chance ay ku fiirsato sportiska. Awal dhibaata loogu jiri jiray, waxaa dhici jirtay in maaragtay Carab siteka lagu wareero, mar ciyaar loo baahan yahay la waayo. Raja Cable TV markii ay magaalada Jowhar timid, waxaa suurta gashay in guri walba laga helo ciyaaraha maaragtay timetable ama si fiican loo wada fiirsado. Raja Cable TV aad ay ugu mahadsan tahay, sportska mar walba waa dhiirigelisaa. Caawana xafladeeda halkaana u joognaa. Waxaa maaragtay ciyaarta caawa ciyaaraya Macruuf team oo ay ku jiraan laacibiin aad u fara badan oo gobolka magaca ku leh. Sidoo kale Raja Cable TV oo ayadana team leh oo maaragtay ay ciyaartooy aad u fiican ku jiraan. Waxaan rajaynayaa in Raja Cable TV sportska sida ay u wado isdhexgalka bulshada ay meesheeda kasii wado. Munaasabadan munaasabadeedana waxaan rajaynayaa guul. Raja Cable TV na waxaan u rajaynayaa inay kanaalada sii horumariso. Ciyaartana waxaan rajaynayaa in ay ku dhammaato sharaf iyo wanaag. Waa mahadsantihiin Raja Cable TV, aad waa mahadsantihiin.
Kulan ciyaareedkani xalay lagu qabtay garoonka Mowlid Macaani ee xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar ayaa kusoo dhammaaday si qurux badan, waxaana ciyaarta labada dhinac ay kusoo idlaatay 3-2 oo ay guushu ku raacday kooxda ku ciyaareysay magaca Raja Cable TV. Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.